Assalaamu calaykum. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa siiyey karaamooyin badan. Karaamooyinkaasna waxaa ugu muhiimsan xikmad joogto ah iyo cadaalad ka samaynta qoomkooda dhexdooda. Marar badan ayay dadku iskhilaafi jireen, waxayna khilaafkooda ula tegi jireen nebigooda si uu u kala xukumo. Balse qisadan dhacday waagii Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu layaabka badan ee aad maqasho intaad nooleed. Daawasho wacan. Balse inta aanan bilaabin, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam magaciisa la xidhiiraa qisooyin badan oo la sheego oo dhacay waagii hore, sida qisadan u kala garqaadistiisa laba haween oo ku murmay ilmo yar. Waxayna qisadan ka mid tahay qisooyinka ugu macmacaan qisooyinkaas. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Sulaymaan calayhi salaam oo ku fadhiya kursigiisa oo iska tasbiixsanaya, waxaa u soo galeen laba haween oo doodaya oo midba midda kale ku qaylinaysa oo caynaysa. Mid ka mid ah labadaas haween ayaa waxay gacanta ku sidaa ilmo yar oo ay laabteeda si xoog ah ugu haysatay. Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa la yaabay, wuxuuna ku yidhi, maxaa idinku dhacay? Haweeney ayaa ugu jawaabtay, Nabigii Allow, labadeena waxaana qabaan laba nin oo walaalo ah, waxaana si isku mid ah ugu nooleen hal guri tan iyo waagii nala guursadayba. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in aan uur qaadno oo aan wada umulno hal mar. Balse naagtan xunta ah ee aad arkayso waxay dishay canugeeda, kadibna waxay iga xadday canugayga, waxayna sheeganaysaa inuu yahay canugeeda. Waxaan kaa rabaa in aad canugayga iiga soo qaaddo. Haweenaydii labaad ayaa tidhi, Nabigii Allow, waxaan kaa codsanayaa in aadan rumaysan, waa naag been been badan, canugeeda wuxuu dhintay isagoo hurda, markaasay isku darsantay, waxayna doonaysaa in ay iga qaadato canugayga ee iga qabo. Xaqiiqada arrintan u dhexaysa labadan haweenna waxay ahayd, mid ka mid ah ayaa habeen la seexatay canugeeda, si aan kas ahayn ayayna ku dishay, waxayna u muuqataa in ay ku seexatay iyadoon ogeen, taasoo sababtay in uu ceejismo oo uu sidaas ku dhinto. Markay soo kacdayna waxay aragtay waxa ay samaysay. Markaasay mar ay mashquulsaneyd haweeneyda kale ka soo qaadatay canugeeda, waxayna meesha u dhigtay canugeedii meydka ahaa. Balse xeeladdan kama hor istaagin hooyadii dhashay canuga in ay garato canugeeda. Waa ay ogaatay waxa ay samaysay, waxayna isku dayday in ay haweeneydan faajiradda ah ka soo ceshato canugeeda. Balse waa ay diiday in ay u celiso, wayna ku qayliday oo la dagaashay. Waxayna go'aansadeen in ay Nebi Sulaymaan u xukun tagaan. Nebi Sulaymaan calayhi salaam waa uu dhagaystay labadaba doodooda. Mid walba waxay sheegaysaa in ay iyadu dhashay canuga, wayna ku dhaaranaysaa. Markaasuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam u yeeray ciidanka seefaha, wuxuuna ku amray in canuga labo loo kala jaro, kadibna mid walba nus la siiyo si khilaafku u dhammaado. Markaasay hooyadii saxda ahayd ee dhashay canuga naxday oo oyday, waxayna Nebi Sulaymaan calayhi salaam ka codsatay in uusan dilin canuga oo uu siiyo naagta kale. Halka haweeneyda kale ay aamusan tahay oo ay ku raacsan tahay in canuga labo loo kala jaro si labadaba aysan u qaadan. Markaasuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ogaaday midda hooyada runta ah ee dhashay canuga, waana haweeneyda oggolaatay intii la dili lahaa in la siiyo haweeneyda kale. Markaasuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam amray in canuga loo celiyo hooyadiisa dhabta ah, waana tan oggolaatay in ay qaadato naagta kale si ay u badbaadiso noloshiisa. Sheekadanna waxay ka mid tahay sheekooyinkii dadkii hore, waana qisada ugu caansan ee muujinaysa xikmadda Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waxayna ka mid tahay qisooyinka Israa'iiliyaadka ah, kuwaasoo Nebigu sala allahu calayhi wasallam nagu amray in aanan rumaysan oo aanan beeninin. Waxay noqon kartaa mid sax ah, waxay kaloo noqon kartaa mid aan sax ahayn. Innaguna waxaan halkan ugu sheegaynaa in aan ka faa'iidaysanno. Ha ka iloobin inaad like saarto oo aad asxaabtaada la wadaagto. Janalkana subscribe saaro si aad noo dhiirageliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.